Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta. Alaaba waxa aan barnaamijkan ku cansuunaa baahda hal abuurka oo aan markaasi ku xog wareysanaa fankooda iyo markaasi heerka uu markaasi ku socdo in uu gaadho fankooga amabase ay ku hamiyeyaan. Toddobaadkan waxaa marti inoo ah waa abwaan marna fanaan in badan aad shaashada ka naawileyseen, waqti horena idinku dambeysay in garabkayga midig uu soo fadhiisto. Waa Maxamed Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Hargeele. Waxaan ku leeyahay soo dhowow.
Waan dhowahay weriga Haboon Ugaasay, aad baan u mahadsantihiin. Marka 100% waan dhowahay.
Aad baad umahadsantahay abwaan Hargeele. Muddo ayaa iskugu keen dambeysay. Bal markaa abwaan, waxaan jeclaan lahaa marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa bal magacan Hargeele halkuu kaa raacay?
Habboonay, waa su-aal runtii aada u wanaagsan. Magacan Hargele wuxuu iga raacay maalin aada u ballaaran bay ahayd. Maalintaas shacab badan ayaa halkaa ku sugnaa. Dabcan fankana waan ku cusbaa, wax un markaa un 2 toddobaadan ayaan fanka ku jiray. Waxaa jirtay markaa heesa wadani ah, qaar Liyu Booliska ku saabsanaa, oo toddobaadka aan kooxda ku jireen ku cusbaa aan durbe ka gaarsiiyoon sameeyey. Sida iyaga ahaabaa meesha laga qaaday fagaarihii. Dabcan hoolka shacab badan baa ku sugnaa. Gabayna halkaa waan ka tiriyey. Shambal Aadan Joker oo ah ninkii kooxda igu soo daray ayaa wuxuu yidhi heestani waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo Maxamed Maxamed Axmed, naanaystiisa numa uusan sheegin. May horta wuxuu bal aan idin soo hor istaajiyo anigoo fagaaraha ku cusub oo dee horey aan ula siiyeysan oo aad u naxsan, ummadii isoo hor istaajiyey. Markaasuu naanaystiisa nooma uusan sheegin, laga bilaabo saacadan daanu Hargeelaan oo Maxamed Hargeelaan oogu magac daray.
Sidiibu magacu kuugu baxay.
Halkaasuu magacan iga raacay.
Aad baad umahadsan tahay. Dhaantooyinkii ugu horreysay ee fanka kusoo gasho, kolley abwaan baad ahayd, haddana ay u dheer tahay inuu fanaan noqdo dhinacii dhaqankii dadka ku baraarujiyo. Dhaantadii ugu horreysaad mashraxa kusoo istaagteed markaasi fanaan inaad noqoto kugu dhalisay dadka la hortimid dhaantaday ahayd?
Ka yar ee dabcan kooxda ku jiro meelaha fagaarooyinka iyo shirarka gabayada wadaniga ka tiriyo, sahana sameeyo hasii hortee dabcan Liyu Booliska ayaa kadib waxaan ku darsaday dhaantooyinkan inaan qaado. Dhaantadii igu horreysay waxay dhaantadii la odhan jiray Jamaad. Adeertay jamaadey janooymayga gaajeediyeeney halaale, dhaantadaasaa igu horreysay.
Sax. Deetana dhaantadaasi marka ay dadku dhageysteen oo dhiirigelin badan ka heshay yaad xawaaraha sii jirto istir waa waa inaad si hagar la'aan.
Waa saad u sheegtay. Dhaantadaasi dabcan dhaanta horta fanaanku heesa badan oo u qaaday in laguma bartay. Kow, midda koowaad ee soo saara hadday mid macquula tahay ayaa lagu bartaa. Waxaad arkay qof aan aho hal hees bas lagu bartay oo wax badan sii lahayn iyo qof intaasoo heesood qaadayoo aan weli aan la fahmin. Marka anu dhaantadii koobaad ee markaan saa u qaadayo dhaantada, dabcan dhaantooyinkan hadda si loomay badnayn, way iska yaraayeen.
Marka dhaantadaasaad kusoo baxday.
Haa.
Aad baad umahadsan tahay. Dhaanta waxay noo taallaa aan ku daafurayna barnaamijkeennan. Sidoo kale waxaan bulshada rabaa inaan u sheego dhaantooyinkan habeenkani aan idiin haynay abwaanku martida noogu yahay waa dhaantooyin cusub oo uu ugu talagalay in bulshadiisa uu markaasi u gudbiyo, maadaamay dhaantooyin cusub yihiin. Dhamays, dhaantadaas maxay ka hadlaysaa?
Dhaantadaasi waa dhaanta jacayla. Waxay maraysaa 11-ka gobol ee deegaankeena. Dabcan gabar baa la dalxiisinayaa.
Haye, oo kolba laleeyahay
Gobol hebla aan ku geeyo, saasuu yahay, khayraadkaasuu leeyahay, gobol hebla aan saa kuu geeyo, dad wanaagsan baa jooga oo si fiican noo soo dhaweynaya, gobol hebla aan saa kuu geeyo. 11-ka gobol bay saa u maraysaa.
Erayadu waa adiga?
Ereyadu waa aniga.
Naaxiyaduna waa adiga?
Waa isla aniga.
Muusikada yaa tumay?
Haynoog Atlabaajo ayaa tumay.
Enoch Atlabaajo, musiciankeena caanka.
Codkana waxaa iga qabto iga duubay Faysal Cabdisalaam Faysal Muniir.
Faysal Muniir iyo Henok Atlabaajo, aad baan idin salaamaynaa. Dhaantadaasi Dhammays ee dalxiiska gobolada deegaanka markaasi lagu marayana, balaan eegno gobolka lagu soo gabagabeeyo iyo halka ay saldhigato dalxiiskaasi gabadha markaasi la rabo in la geeyo guud ahaanba deegaanka. Aad baad u mahadsan tahay, daawasho wacan.
Shabeelle ma kugu dhista, sidii xaraaf la dhigay aan ku dhaldhalacde. Dhul barwaaqaysanohon wax ku dhiba lahayn, dhibic roobey liibahan baan dhex taagi lahayn. Dhudhumadaha kubkiyo adoo dhaban qurxon, gobtii dhalaatayahay erari la dhex joog. Allah dhaqankiyo hidihii bay ku dhowrsoon taho, dhayanuura afdheher bay ku tahay, dhamay histaya nuura, Shabeelay ku tahay, dhamay histaya nuura. Allah dhaxda madag ta iyo laafya dhigi i oge, dhayanuura liibahan bay ku tahay, dhamay histaya nuura, qoraaxay bay ku tahay, dhamay histaya nuura. Daadah alla daadah, daadah alla daadah. Qorraxay dheemanteeda ma soo dheehana, dhallinyaro na jecel aan la dhaanta tunne. Dhalyareheeda iyo dhuux walaalanahay, isma dhaafne bal aan jarar ku dheelmiye. Dhulka dohola iyo nogob iyo sitiba aan dhex joogne, bal rohob la dhacdiyeyna wadi. Dhaqankeheeni iyo adoo xidhan dhacli tima dherey, Jigjiga hoy makaga dhisa. Dhirmagosho kale hetiya ubax dhasha ayaa ku dhowrto, hoda waa kugu dholdhooliya. Allah dhaqankiyo hidihii bay ku dhowrsoon taho, dhayanuura dhul jarar bay ku tahay, dhamay histaya nuura, Jigjigay ku tahay, dhamay histaya nuura. Allah dhaxda madag ta iyo lafya dhigi i oge, dhayanuura dhul nogob bay ku tahay, dhamay histaya nuura.
Waa hagaag. Dhaantadaasna intaasaanu kaga nimaadno. Dayanuura goboladoo dhan bay dhammaysku tahay. Aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Hargeelle. Intaasaynu kaga nimaadno dhaantadaasi aadka u qiimaha badan. Marba hadday Dhaayanuura gobolada deegaanka dhammaysku tahay, Kowsarna halkeebay dhammaysku tahay?
Kowsar waxay dhammaysku tahay, khaasatan waxay gabadha loogu magac daray degmada Cadaadle. Dabcan degmadaasay ku salaysan tahay.
Shabeelle.
Ha, gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Cadaadle. Waxaa jirta horta dumarku waa markaad rabtid inaad wax ammaantid, degmo inaad ammaanto, waxaad kusoo halqabsanaysaa degmada waa sidaas, waa sidaas, gabadhaasa ku nool oo ka dhalatay. Dumarku dabcan waa ubixii markaad wax ammaanaysa aad kusoo halqabsanaysay. Marka Kowsara waa sidaas. Marka mar waliba indhaha aan ku milicsade, Kowsar maan yaa muraayad sideed ii hordhiga.
Waagaag. Ereyadii naaxiyadu adiga?
Muusiga waxaa tumay Haynook Adlabaaju. Duubitaankana waa isla isaga. Ereyada iyo naaxiyadana waa aniga.
Cid walbo gacanta ka geysatayna waan salaameynaa.
Oh.
Dhaantadaasi Kowsar ee iyadu gabadha ku nool gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Cadaadle, waxaan leeyahay adiga iyo shacabka degmadaasi Cadaadleba aad baan idiin salaameynaa. Ammaanta abwaanku uu markaasi degmadaasi hadiyada dheer ugu soo dirana naga hanto naga, waxaan leeyahay guddooma daawasho wacan dhaantadaas.
Allah mar waliba indhaha aan ku milicsade, Kowsar maya muraayad sideedii hordhiga. Allah mar waliba indhaha aan ku milicsade, Kowsar maya muraayad sideedii hordhiga. Allah mugdigiyo markaad mari meeshii madow laydh magaalo kalahay waad iftiin muuqata. Allah mugdigiyo markaad mari meeshii madow laydh magaalo kalahay waad iftiin muuqata. Allah dhulka magacaaniyo meel barwaqa aad ku dhalati yaa marwoy Cadadle. Allah kama marmo, ma jiro mid kaleeto uu qalbigu u muhdaye ogow. Kawsar, Kawsar, Kawsar lamaanka, Kawsar lamaanka. Allah sidii macalin qaariya magac samehi kama marmo, marwaad tahay midha janna. Allah sidii macalin qaariya magac samehi kama marmo, marwaad tahay midha janna. Allalaan madhedhay masciideed u midab Lama dhedhay masciideedku midab egehe mar la arag inaad tahay marwoy la maqal. Allah dhulka magacaaniyo meel barwaqa aad ku dhalati yaa marwoy cadadle. Allah kama marmo, ma jiro mid kaleeto uu qalbigu u muhdaye ogow. Kawsar, Kawsar, Kawsar lamaanka, Kawsar lamaanka.
Waa hagaag, dhaantadaasi Kowsar Maanka Deeqa intaas aynu kaga nimaadno. Aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Hargelle. Abwaan, calaamadahan dadku ay ku wada siman yihiin ee dhammaanba ka dhawaajiya ee abwaankii waxuu ka qoray, fanaankii uu ka heese, ee jilaagii ruwaayaduu ka samaynaye, ereygan afarta xaraf ka kooban ee bini aadamka kaga dhawaajiya jacaylka, bal adiga iiga waran, ma is haleesheen?
Habboon ay dadkiina weriyaasha ah waxaa ay khaas u yihiin qofka waxyaabaha khaaska ee uu qarsanayo calshaan si aad yeeshaanba oodan kasoo dhufanaysaan. Jacayl inaad xusuusameen, jacaylka marxalad adag baan hadda kahor kasoo maray. Waxaa jirtay, habboonay, gabadhaan hadda kahor wada sheekeysan jiray. Gabadha intaan wada soconay kadib nin baa la siiyey. Nasiib darre isna calfanimo inay u guri gasho iyadaa iska diiday. Markii dee haddana ay kala noqdeen jacaylkaani waan dib boorka oga sii jafanay. Aniga oo gabadhii aan meel fiican noo maraysa ayaa waxaa isoo duldegay guruubyo rag ah oo un dhowrka i dul furtay. Dadku waxaa la rag ma kala adkay u kala ilroon yahay. Dad baaba intay hoos habeennimo gurgurteen bayba xaafadda gabadha tageenoo layidhi gabadha anaa sidan yeelin, annagaa maxay samayn, annagaa cirka dhulka kala madoobeynayna, annagaa maxay qabanan kan mahan un gabadhii isdaba taagan yihiin maad kala reebtiine. Jaanis horena u kala fakiyey, haddana waa maxay ahayday, waa sidan. Maalintii dambeba waxaan u imaaday gabadhoo geesale. Walaali, see tahay? Yaaba salaadkaada assalaamu calaykum yaaba kaa ridiyaba, xabiibi ma ima maqashid miyaa adaa lagu dhahaa. Ma garatay? Haddii waqti dheer gabadha waa isla soo qaadana, xataa dakan iyo waxbaan usoo galo, haddii macnaha in badan baan la soo socday. Waxaa dhacday inaan laba xanuunsaday markii dambe jacaylka markay gabadha isbedeshoon 7 beri intaan kusoo noqday xaaladdu ay saa noqotay dee iga adkaysatay, ilaa waa gabadh musbaar adag lagu qabtay. Markii dambe guriga aan intaan kusoo noqday inaan sidaa u dhacay unbaa igu dambeysay bogbog. Ummadda iskugu ka imaatay, kan maxaa ku dhacay? Halkaan baa lagu dhigay wadnaha. Jacaylku halkaasu qabsadaa moogta, bartaan baa dhablisiiyey. Ninba wax ku hadal, ninba koo boqoli kuu talisay, waxbaa wax loogu daray, maxay kan maxaa quraan saara, kan suuqa warda neef ari soo iibi, qaar baa iska dhigay, waxbaa wax loogu daree. Intaan subag bari cabsiin, bal hala mataji, ninba wax sheeg, ma jacayl baa kaa imaan, anu jacayl baa haye. Shay dambe anigoo un kasii daraya bay un si akhbaar yar baa iga imaatay. Wiil baa wuxuu yidhi maantaan arkay heblo, waxay tiri Maxamed inuu aad u xanuunsaday, waan maqlay, haddaan soo baridin lahaana waan cabsanayaa. Adu cisho amin galab casar gaabkii bay si dhuumashaala noogu soo gashay gabadhii. Ayaa warrama seetiin seeyahay hadda anigu qofka soo galana xoogaa maaragtay ishaan yar midib ka siino, waan yar milicsano, waan arki qof iska xanuunsan oo jiifana. Waa si alluun oo iska xanuunsan yahay layidhi, saaday usoo yar fadhiisateen arkay in ayada tahay. Soo fadhiistay markii intay soo tiiray ninkayga jiifay sooba fadhiistayba. Dadkii la yaab. De markii waxay fahmay hoos hoos nin walba u baxa tartiib, qof waxaas weligaa iska dhiga, qof tartiib u yar baxa. Kadib markii aan isku keliyeysanay iyo haddee waxay damacday inay i yar maaragtay moraalkayga dhisto, i yar qosqosasho, haddee waan arkaasay wax u dhaceen, niyadda khayr sheeg, wax i yar tiraado tixdan gabayga ah yaa markaa aan soo go'do aan leehay Cilmi Boondheriba dee waa tuu jacayl buu u dhintay. Markii u dambeysana dee gabdha qurqurux badan iyo waxbaa loo keenay inay u yar qosqoslaan, haddana way suurtageli weyda, wuu u dhintay. Sidii baan ahay, haddana waan u dhintay, meel aad wax ka qabatan ma joogee, dee nabadgelyo. Waan leeyahay qosol hadduu wax daaweyn, cilmiba qalanjo loo keenyay, waa tuu halkuu eebbe qoray.
Salaan ha iga gaadhee, maxay sharaf dul sarreydhe, maxay ciidan saafiya yihiin oo aqoon sugandhe, maxaa kala sarreyntii sharciga saani loo baray, muxuu janan sareetiyo sargaal mahadsan joogaadhe, ma sarbeebin siinleydan aan sidarka qaadsiine, sidii waa baryo kale ayuun sacabku saarayna mana soo afjarin. Sanadkan say u sumcaneen amba waan saree, ma aan sargoyn siday mudnaayna, waan sadar tusaalaynhaye, saa ha la ogaado.
Aad baad umahadsan tahay. Gabay kaloo isagna waxaa jira isagna ka hadlaya isla nabadgelyadu.
Haa, wuu jiraa gabaygan, waa gabay asna ahmiyad ii leh. Dabcan nabadgelyadu ka hadlayaa. Dib curashadu wuxuu sheegayaa sidii waqtigan xaadirka loo baahnaa inay u caga dhigatay. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa qabyaaladii iyo anaga reer hebel iyo waxaasna inay aad u xun tahay, kana tanasuloon dhulkeenna qodano, shidaalkeenna kala soo baxno, dhankaa u jeesano. Gobolladana wuu maraa. Wuxuu odhanayaa: shiinleyda gabay waaye badan waanigaan shidina, shaqalkeedii waa taan ku dhiginayn shibka ahaaye, marse haddaan shakaalada ka furay waan sharaxayaa shucuurtaydu say haatan tahay, balaan idiin sheego. War la iskama shallaystay intaan shaatiyada siibno ood shayma celisaan biyaan hoos usii shubayo, shinni beera ciidan intaad wada shaqaysaan, intaad wada shirtaan, nabaddu waa shay aan la horeyn oo shacabku wuu idan maqlay. Wixiisan loo sheego war shayddaanka naga naara iyo wixii nashaashaynba oo ha lagu shardamo in sharciga la isku shaafinayo. Shalaytaba dhergigi ma aysan jirin sharaf la eegtaaye, shaahid waxaan ka nahay dowladnimo sheer in loo yahay. Shin bay dhalatay dib curashadii lagu shuqloonaaye, kililkani shanaad haatan waad sharaf midayseen. War shikigaa inaga dhex mudana intii shaandha lagu miiro oo la iska shaafiyay qabiil sheeka xumadiisa, shuxshuxda iyo reer sheegadka iyo shawrkana aan deynin, shidaalkeenan aan qodanna waa shay wax noo tari. War shaydaanka naga naara iyo wixii nashaashaynba oo ha lagu shardamo inii sharciga la isku shaafinayo. Shacbiga waxay qabanba jirin yayna kala sheelin, shabahaadda beentii wariyey shabag inoo qoolin, shisheeyaha warkiisuna waryaan shacabka loo sheegin. Kuwaa shaarka diimeed xidhee been ku shaabahayo ee alqushaash la leeyahayna waa camalka shayddaane, iyaguna sharkay soo wadaan aan shirka lahaano. Sharafteenna guud iyo takhaas aynu shaac bixino oo yaashanshada layska jebin balama sheegtooyin. Shabaabkana wax noo bara si aan horumarka u shiishno. Shabeelladaa Goday iyo Afdheer aan shirkada geyno oo may kala shubaan milixda oo ay badarka shaandhayso, waxba kama shishaysay Liibaan dahabka maashiil. Qoraxay shidaalkaa ku jiro yaa iga sheelinaya, qoraxay shidaalkaa ku jira yaa iga sheelinaya. Khayraadka shuban Doollo iyo Nogob haddaan sheegno oo shacabku ay wada qotaan, sheer dhanbaa hadhay. Shubaantaa ku nool Daawi iyo Arar shaxdii taalle, halkaa sharafta loo wada degiyo Faafan shubabkeeda sharaxaadba uma baahno oo waa dhul shaaximan. Shacabkii si tiilow xisbigu haydan shilimaado, iyana shacabka reer Jarar salaan sharaf la gaarsiiye, idinka oonan sheelin murtidan sidan ha loo sheego, idinkaa shidadii soo afjaray iyo sharkoodii inaad nabadgelyadii shaacisan laysu wada sheegin. Waxaan gobayga shiinkaa u tirin waa shaxdaa dhigane waaye sharwadayaasha iyo nacamna soo shubin. Waa shidaalkeenan aan qodanno, waa shay wax noo tariye oo shaydaanka naga naaraya wixna shaashaynba oo ha lagu shardamo inii sharcigii la isku shaafinayo. Aboona gabaygan waa saas.
Gabayada iyo dhaantooyinkaasi intaasaan kaga nimaadno. Waad ku mahadsan tahay sida habbooneed halkan uga soo jeedisay. Gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijkeenaan maraynaa. Fursad baan ku siinayaa asxaabtaadii iyo dadkii taageerahaaga ahaa iyo dadkii garabka ku siinaya dhinaca fanka kugu dhiirigelinaya aad halkan kaga salaamto.
Habboonay, aad baad u mahadsan tahay. Waan jeclahay inaan asxaabteeda salaamo anigoon aad ugu sii kalax teginin. Marka koobaad waxaan salaamayaa shacabka ku nool dowlad deegaankeena Soomaalida.
Aad iyo aad.
Si guud shacabka guud ee Etoobiya salaamaya, ummadda muslimka salaamayaa. Waxaan salaamayaa hogaaminta deegaankeena oo dhan, dadka nabadgelyada iyo horumarkan macnaha sababay inaan maanta ku raaxaysano. Waxaan si gaara usi salaamayaa aabbaha horumarka nabadgelyada, madaxweynaheena qaaliga ayaan si gaara usi salaamayaa, anoo tixdan yartaa ku muujinaya madaxweynaha salaantiisa oon leeyahay: halyey daacadaa inoo dhashay iyo hoodiya ayaana nabad ayaan helo, horumar baan ku higsanaynaaye, dadkay halistu sareed adaa meel habboon dhigay, heegada sareeta iyo dushaad kor ugu haysaaye, horumarkan iyo midnimadeennan waa howlkarnimadaaye, hashaa calanka lagu dheehay waa hibashadaadii, hadhuub caano lagu horiyaad hoorna leedahay, sida hooyo ubadkeedii ayaad nagu habaysaaye, na hogaami weligaaba waan kuu hanweynay.
Aad iyo aad. Aad baad
Taasi waa salaanta madaxweynaha. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan kooxaha fanka deegaankeena. Si gaara waxaan u salaamayaa aabbaha fanka sugaanta, Aadan Axmed Jookar Shamal Aadan, oo ahaa ninkii fankaba igu soo diray ilaa haddana Runtii taageero ila garab taagnaa. Waxaa kaloo salaamayaa xaaskayga qaaliga aan aadka u jeclahay, iyaduna waan salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay, Abwaan Maxamed Maxamuud Axmed Hargeele, waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil barnaamijkanii fanka iyo fanaaniinta. Toddobaadkan martida inoogu ahaa Abwaan Hargeele. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba howlwadeenada barnaamijkani kaalinta muhiimka ka ciyaaraha, ugu horeeyo farsamo yaqaan Axmed Mahdi Muuse iyo weliba Asad Yaasiin Xuseen iyo Cabdixakiin Ilkacase. Waad ku mahadsantiin baan leeyahay. Dhinaca habeyntuna waa Ilyaas Ibraahim Cali oo aan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa ammaano Alla. Abwaanadna waan ku mahad celinayaa. Mar kale intaan ku kulmi doono, aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah.